Dowladda waxaanu si dhaqsaa uga fadhinaa inay arrintaas 24 saacadood ku gebagabayso. Haddii ay war keeni weydo dowladdu oo waxeedu wixii hore noqdaan, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu mudaharaad ku nimaadno Hargeysa.
Barnaamijka ah in booliisku uu yidhi beejkiisa soo dhigay, wakhti qabtay oo uu yidhi intaasoo saacadood baanu wax ku soo saaraynaa, oo haddana la leeyahay beejkiibay dib uga saareen. Kaasi hadduu jiro barnaamijkaasi wuxuu leeyahay yaab fara badan buu leeyahay. Ninkaa iyo siduu dhintay iyo sifuhu dhintay isagaa laga rabaa, laamaha baadhistaa laga rabaa inay caddeeyaan oo mataqaana arrinkaa meel saaraan laga rabaa.
Meydkiisa waxaa loogu tegay hotel uu hurday, xabad baana madaxa kaga dhacday sida laga xaqiijiyey.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan ka hadlayaa maanta iyo xalay geeri dhacday oo runtii aada saameyn weyn ugu yeelatay haddaanu nahay gobol Sanaag. Marka ugu horeysa waxaan u tacsiyadeynayaa, uga tacsiyadeynayaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Ilaahay u naxariisto, jannada Ilaahay ha geeye Axmed Cadib. Eheladiisii iyo qaraabadii na samir iyo iimaan Ilaahay ha ka sii, iyo gobol Sanaag oo uu ninkaasi ka baxay. Dhammaantayo waxaanu la murugeysannahay haddii Allaba kuuraya dilkaa dhacay ee aanan garanayn qaab uu u dhacay. Ninkani, Ilaahay ha u naxariistee, Axmed wuxuu ahaa mujaahid buu ahaa. Marka mujaahidnimada ee gobolka laga yimaado, wuxuu ahaa oday nabadeed, runtii qayb weyn ka soo qaatay nabadii gobolka. Dhammaantii wax weyn bay u noqonayaan. Waa mudaharaadsannahay dee Allaba kuuraya, waxaanu u mudaharaadsannahay Axmed Cadib. Waxaanu leenahay waxaa sababay Axmed inuu dhinto. Dowladda waxaanu si dhaqsaa uga fadhinaa inay arrintaas 24 saacadood ku gebagabayso, warbixin runtii ah wixii dhabta ahaa ee Axmed helay. Guud ahaan gobolka runtii waa laga murugeysan yahay, waa laga ooyayaa. Markaa haddii ay dowladdu wax ka qaban weydo, si deg dega war farxada ay noo soo gelin weydo oo hawsha ay isku taxallujin weydo, waxaanu dowladda u ballan qaadana inaanu mudaharaad Hargeysa ku tagno. Waxaanu dowladda mar labaad iyo mar saddexaad baanu gaarsiinaynaa in Axmed hawshiisa si degdega ay dowladdu xilsaga saarto. Waxaanu ugu ducaynaynaa in Ilaahay ku guuleeyo qaabkii ay wax u dhaceen ay dowladdu gacanta ku dhigto ayaanu ku rajaynaynaa. Waxaanu ognahay in ilaa hadda wixii reer Ceergaaba ahi ay taagan yihiin hudheelkii oo laga celinayo, oo ay hortiisa taagan yihiin oo hudheelkii laga celinayo, oo laleeyahay lama soo geli karo, oo laleeyahay hudheelkii annagaa haysana. Haddeerna ay ahayd intii waxay ka soo wareegtay dee 10 saacadood iyo dheeraad. Markaa dowladda waxaanu u sheegaynaa in ay dowladdu ku taxaluujiso in ay dadkaa kaga soo farxiso dhammaantood dadkaa haddii Allaba kuuron yahay oo war xaqiiqa oo ay dib ugu fadhiistaan inay dowladdu keento baanu ka rajeynayna. Haddii ay war keeni weydo dowladdu oo waxeedu wixii hore noqdaan, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu mudaharaad ku nimaadno Hargeysa oo Burco soo dhaafno oo Hargeysa ku nimaadno, oo haddii Allaba kuu roon yahay aan wax walba jijabino, wax walba nagama go-ayn Axmed. Se yeeshee hadday timi maalintiisii oo aanan ka xumayn, haddana sababaha iyo waxyaabaha Axmed sababay inuu dhinto ayaanu u fadhinaa. Waxaanu dowladda mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaynaa inay hawshaa noo soo gebagebayso oo si dhaqso ah ay noogu soo gebagebayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ninkaa iyo siduu dhintay iyo sifuhu dhintay isagaa laga rabaa, laamaha baadhistaa laga rabaa inay caddeeyaan oo mataqaana arrinkaa meel saaraan laga rabaa.
Muddooyinkii u dambeeyey Somaliland waxaa kusoo badanayay dilal kala duwan, siday doonaan ha ku dhacaane. Bal maxay tahay fariinta amniga ku saabsan eed u dirayso xukuumadda, madaxweynaha iyo laamaha amniga?
Laakiin laamaha amniga wax laga rabaa war marka horena xilligiisii aan ka habsaamin oo sidii maanta oo kale wakhti fiican iyo si fiican u soo baxa, kadibna si wanaagsan ku gebagabooba. Waxel iyo waxwaaba labadaba waa laga sugayaa. Barnaamijka ah in booliisku uu yidhi beejkiisa soo dhigay, wakhti qabtay oo uu yidhi intaasoo saacadood baanu wax ku soo saaraynaa, oo haddana la leeyahay beejkiibay dib uga saareen. Kaasi hadduu jiro, barnaamijkaasi wuxuu leeyahay yaab fara badan buu leeyahay, waana waxyaalaha runtii aan macquulka u ekayn weyn. Adeer, waa mahadsan tahay siyaarada ay igu timaadeen, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Runtii geeri mufaaja'a ah oo runtii aanu ka naxnay ayaa dhacday. Axmed Cadib, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa dhalinyaradii dagaalkii SNM raggii muuqday magaca iyo milgaha ku lahaa, kadibna saraakiishii waddanka ayuu ahaa. Xalay ayaa si lama filaan ah la yidhi wuxuu ku dhintay hodheelkii uu hurday. Maanta barqadii baa warkaasna soo gaadhay. Warkaas runtii waxaan ka tacsiyeynayaa geerida ninkaa, ehelkiisii, caruurtiisii, xaasaskiisii, dhammaan reer Ceerigaabo, dhammaan shacbiga Somaliland, cid walboo garanaysa. Waxaan leenahay inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaah u naxariisto, Ilaahay jannadiisii ha siiyo, Ilaahay cadaabka ha ka ilaaliyo. Intaas waa intaa. Inta kale waxa weeye arrintii booliiska ayaa gacanta ku haya. Waxaa jira sideedaba dee geerida iyo dhibaatadu iska dhacda, qof walbana Ilaah baa qadara sida u dhimanayo. Axmed waxaa loo qadaray inuu sidan u dhinto, wakhtigaana dhinto, lagamana bedeli karo. Arrinta markaa isdultaagga u baahan waxa weeye laba qodob weeye. Mid waxa weeye dadku inay ka dhur sugaan oo dadka Ceergaaba aad uga soo hadlaya iyo kuwa hadda soo socda ee inoo imanaya iyo kuwa halkan joogaba inay laamaha ammaanka ka dhur sugaan siday wax u dhaceen, iyaga xaq loogu leeyahay inay ka jawaabaan. Barnaamijka ah in booliisku uu yidhi beejkiisa soo dhigay, wakhti qabtay oo uu yidhi intaasoo saacadood baanu wax ku soo saaraynaa, oo haddana la leeyahay beejkiibay dib uga saareen. Kaasi hadduu jiro, barnaamijkaasi wuxuu leeyahay yaab fara badan buu leeyahay, waana waxyaalaha runtii aan macquulka u ekayn weeye. Waayo booliiska gar iyo gardarraba, waxwaa iyo waxhelba, isagay ammaanka uu saaran yahay, isagaana warka laga sugaya. Marka ama muddada ha dhaaraysto ama ha gaabaysadee, isagaa amnigu saaran yahay. Ninkaa iyo siduu dhintay iyo sifuhu dhintay isagaa laga rabaa, laamaha baadhistaa laga rabaa inay caddeeyaan oo mataqaana arrinkaa meel saaraan laga rabaa. Iyo mataqaanaa waxyaalaha keenaya weeye in dalkani kala dambeyn iyo nabadi ay ka jirto lagu ogaanayo weeye ee dhiirigelinayo weeye. Waxaan arkayey nin la yidhi waxa uu la taliye madaxweyne u yahay Puntland oo isagu beejkiisa soo dhigay annagaa dilay. Taasina ha ku darsadeen nimankaasi baaritaankooda ha ku darsadeen. Hadal badnaantii Soomaalida hadday tahay iyo hadday war mataqaanaa tahay sida usoo baxayba ah oo mataqaanaa maanta waxaa la rabaa dee siyaasiyan Puntland iyo Somaliland waxay iska kaashanayeen in amnigooda iyo wadajirkooda iyo iska warhayntooda ay runtii maalmahan aad bay isugu soo dhowaanayeen. In tan oo kale markaa ay sheegtaan rag madax la leeyahay Puntland bay ka tirsan yihiin oo baraha bulshada ay ku dhigayaan arrimaha noocaas oo kale ah, aad in ay loogu fiirsado oo baadhistu ay halkaa gasho oo meelo badan ay marto oo dabeedna la ogaado Axmed sababtuu dhintay iyo waxa dilay la ogaado. Taasi waxay dawo ka tahay amniga muwaadiniinta o dhan bay dawo ka tahay, sumcadda dalkan bay dawo ka tahay, waxay dawo ka tahay deganaanshaha iyo nabadda na lagu majeeranaya ayay nabad ayay ka tahay dawo. Waxay dawo ka tahay maalmaha waxaanu sugaynay saxasaxa aad u weyn oo dee ictiraaf iyo dunidu inay runtii albaabo badan inoo furto. Marka dilkan soo noqnoqonayaa wuxuu waxyeelayaa sumcaddeenni guud buu waxyeelayaa. Marka waa arrin loo baahan yahay in si aad iyo aad runtii u qoto dheer looga mataqaanaa baaraandego oo meel sarena looga guntado sidii wax looga qaban lahaa. Marka waxaan leeyahay laamaha amnigu war baanu ka sugaynaa, dhammaan ehelkii iyo qaraabadii war bay ka sugayaan. Warkaasina ma aha mid la yidhi beej waa la soo geliyey waa laga saaraye, waa mid waajiba wey, war caddaan oo tafatiran sababta u dhintay, sababtaa iyo sababtaa iyo sababtaa ayaa Axmed Uu ku dhintay waa shaqadoodii weeye, iyagaa laga rabaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahu naxariista Axmed iyo intii kale dhimatayba.
Waay, muddooyinkii u dambeeyey Somaliland waxaa kusoo badanayay dilal kala duwan siday doonaan ha ku dhacaane. Bal maxay tahay fariinta amniga ku saabsan eed u dirayso xukuumadda, madaxweynaha iyo laamaha amniga dalka?
Runtii xilliyada kala wareega dowladaha iyo ma taqaannaa isbeddelka dowladaha waxyaalo badan baa laga faa'iidaystaa oo xagga amniga ah. Innaga dhibaato badan inaguma dhicin. Waxa inagu dhacay waa dhibaato maamul un oo ah hadda markii dilalka aad iminka tilmaantay oo kale la sheegayo, wax la yaab leh oo mucjiso may ahayn, laakiin waxa la yaab lahaa uun qaabkii ay u waajaheen laamaha amnigu oo ay ma taqaannaa arrinkaa u ma taqaannaa cilaajiyeen ayuunbaa keentay in arrinkii laisla fahmi waayo, buuqna uu ka dhasho. Haddana sidaasoo kale weeye dhacdada dhacdaa laamaha amniga sida ay ma taqaannaa approachka ku hagaajiyaan ama sida is yidhahdaan wax ku hagaajiya ayuunbay wax ku hagaagayaan ama ku xumaanayaan. Marka iyaga ayay ku xidhan tahay qadartu maxay u dhacday, ninna ma odhan karo. Dad badan baa dhiman kara, qof baa dhiman kara, naftaasi goorta baxaysa Ilaah baa og, shilku intaa waa dhacaa. Laakiin laamaha amniga wax laga rabaa war marka horena xilligiisii aan ka habsaamin oo sidii maanta oo kale waqti fiican iyo si fiican u soo baxa, kadibna si wanaagsan ku gebagabooba. Waxel iyo waxwaaba labadaba waa laga sugayaa, laakiin inay ku dadaalaan oo runtii raadiyaan dembiilaha mataqaana dembiga geysanaya. Dilalkii horena sidaasunbay ahaydee, wax la yaab lo anigu runtii dheeraada dee igulama jirine, qaabka loo baadhayay ama looga hortegayay ama dadka loo wacyigelinayay ama amnigu uu dadka ula hadlayey ama amnigu uu xilligeedii iyo wakhtiga ku habbooneed la rabay inuu ka howlgalo ay dadku saluug ka muujinayeen ayuunbaa keenay marka dambena in maato fara badan iyo qabiil iyo dad fara badan oo ehelkiya ay gadoodaan oo qaataan, dabadeedna ah arrin ah in dadkoodii aan lahayn iyo sababtaan loo hayn arrinku saa u cuslaaday. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu taasoo kale inaanay nagu soo noqnoqon oo si wanaagsan insha Allah ay inooga qabsoonto. Allah u naxariisto Axmed iyo inta kale ee muslimiinta ah ee dhintayba, Allah u naxariisto.
Meydkiisa waxaa loogu tegey hoteeluu hurday, xabad baana madaxa kaga dhacday sida laga xaqiijiyey. Marka dhammaan ehelkii gobolka Sanaag iyo dadkii uu ka soo jeeday waa u tacsiyeynaya dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarkaalka ciidanka ka baxay iyo reerkiisii.
Waxaan u Waxaa intaa ka badan.
Ninkaas wuxuu ahaa nin mujaahid oo aan anugu aan garanayo, Axmed Cadib. Lama garan maayo ilaa hadda cidda dishay, baadhisteedana ka hor dhici maayo. Oo meydkiisa waxaa loogu tegey hoteeluu hurday, xabad baana madaxa kaga dhacday sida laga xaqiijiyey. Marka dhammaan ehelkii gobolka Sanaag iyo dadkii uu ka soo jeeday waa u tacsiyadeynayaa. Wax intaa ka badan aan odhan karaya ma jirto. Baadhistii ciidankana ka hor dhici maayo, dee cid dishay iyo sababtay waxaan u dhaceenna ma garanayo. Marka insha Allahu kolley waxaan ka warsugi doonaa baadhistii ciidanka booliiska Somaliland.
Dadyo badan baa siyaabo kala duwan uga faalloonaya. Adiga arrintaas sidaba kula muuqatay maad?
Wallahi dee anugu investigation kama qaabilsani, meeshii wax ka dhaceenna ma ogeyn, mana dee garanayo. Waddanka muddo waaba ka maqnaabo, shalay baan imi. Marka waxaan u dayn doonaa taa booliiska, laakiin dhammaan dadka reer Somaliland oo dhan iyo ehelkiisii qaraabadiisii waa uga tacsiyadeynayaa. Gaar ahaan waxaan uga tacsiyadeynayaa reer Sanaag, gaar ahaan dadka magaalada Ceerigaabo degan. Ilaahay u naxariisto, nin wanaagsan buu ahaa oo dadkan iyo dadkan dadkii xoreeyey ah, qiimo badanna qaranka ku lahaa. Geeridiisa runtii horta aad baan uga naxay. Insha Allahu Ilaahay jannadana ha geeyo, isagana dambi dhaaf ha weydiiyo, dadkii iyo qaranka uga baxayna samir iyo iimaan baan leeyahay insha Allah.